الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Aad iyo aad ayaan Ilaahay uga mahad celinaynaa inaan si deg deg ah intaan isugu yeerno aan isugu nimaado xafiiskan, iyadoo ay ahayd ujeeddadu caawa sida aan ogaanay oo na farxad gelisay in la soo dhejiyey Hirshabeelle degmooyinkii doorashooyinka ay ka dhici lahaayeen, degmada Raagaceelana ay ka mid noqotay. Ayaan waxaan isugu nimid, maadaama guddiga siyaasadda aan nahay beesha, inaan marka hore ka mahad celinno una mahad celinno marka ugu horeysaba madaxweynaha stateka Hirshabeelle oo aan uga mahad celinayno dadaalka iyo juhdiga tirada badan uu ku bixiyey, isagoo kaashanayo maamulkiisa heer xildhibaan iyo heer guddoomiyaba. Waxaan uga mahad celinaynaa ballantii uu qaaday sida uu u oofiyey, waana ugu hambalyaynaynaa guushaas oo ah guul taariikhi ah, runtii diiwaankana geli doonta, laguna xusi doono waxqabadka uu sameeyey inay ka mid tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo isaguna aqbalay kana shaqeeyey in guddiga doorashooyinka heer federaal in ay iyaguna ka aqbalaan madaxweynaha go-aankii uu qaatay. Waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay, madaxweyne Mudane Doctor Xasan Sheekh, waa kaaga mahad celinaynaa sida aad arrinkaas go-aan uga gaartay, degmooyinka muhiimka ahaana guud ahaan Hirshabeelle aada xustay. Mar kale waxaan rabnaa inaan iyadana uga mahad celinno guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka heer federaal oo ayaguna soo saaray kuna soo daray una qaybiyeen Hirshabeelle laba gobol, maadaama ay ahaayeen lix iyo lix, degmada Raagaceelle iyo degmooyin kale ee lamidka ah oo ay doorashooyinka dhacayaanna waa u wada hambalyaynaynaa guud ahaan Hirshabeelle, gaar ahaan Shabeellada Dhexe. Waxaan kaloon u hambalyaynaynaa guddoonka maamulka Shabeellada Dhexe oo isaguna runtii aad iyo aad nasiib ugu yeeshay in waqtigiisa ay soo baxdo. Intaas kadib waxaan rabnaa inaan u baaqno dadka degmada Raagaceelle. Waxaan ugu baaqaynaa tuulo kasta ee ka mida degmadaas ee dad ay ku nool yihiin inay u istaagaan, soona baxaan, isna diiwaan geliyaan si ay uga qayb galaan doorashooyinkaas golaha deegaanka iyo midka heer state oo isku sidkan. Waxaan rabnaa inay qaataan taladan aan soo jeedinayno oo cid kasta oo ka mid ah ama ku abtirsato degmadaas Raagaceelle inay u istaagto inay isdiiwaan geliso marka ugu horeysa si calool bannaan oo saafi ah oo ay ku jirto danta degmada iyo gobolka iyo heer stateba. Waxaan ku baaqaynaa dadku inay si degan oo aad iyo aad ay u ilaalinayaan nabadda inay isdiiwaan geliyaan. Waxaan ugu baaqaynaa maamulka degmada iyo gobolka heer stateba in loo fududeeyo lagana shaqeeyo goobaha loo asteeyey dadkaas in loo fududeeyo inay isdiiwaangeliyaan, ammaankoodana sida uu u sugan yahay si kale oo muxuu ahaa ka sii fiican loo sugo. Wax kastaa dhici kara. Waxaan rajaynaynaa oo aan ka rajaynaynaa inay dadkaani aqbalaan talada aan soo jeedinayno oo ah in degmadu ay noqoto degmada kaalinta koobaad u gashay dadka doorashooyinka galay.
Ayaan rabnaa, ayadaas ayaan ku baaqaynaa. Oday, siyaasi, mid muxuu ahaa ee maamul ah, hooyo iyo dhallinyaro intaba waxaan leenahay adinkoo gacmaha ishaysta u soo baxa ee isdiiwaan geliya ee sharafta iyo karaamada degmada bannaanka keena. Xisbiyada aad ka mid noqonaysiinne ha noqdaano xisbiyo dadka iyo dalka iyo deegaanka u shaqaynayo. Waadna ku mahadsan tihiin xisbiyada aad ku midowdeen iyo kuwa aad iska qorteenna, waa idinkaga mahad celinaynaa. Xisbi kastana waxaan ugu baaqaynaa in dantiisa iyo danta degmada in si cadaalad ah, sinaan ah, hufnaan ah dadka doorashada u sameeyey xisbiga in uu si cadaalad ah u isticmaalo. Waxka uu soo saarayo, xubnaha uu soo saarana ay noqdaan xubno ku astaysan firfircooni oo ay u sameeyeen in magaca xisbiga ay soo kor yeelaan. Intaas ayaan rabnaa shirkeenna jaraa'id ee caawa, maadaama deg deg u ahaa, munaasabadiisa waxay ahayd mahadcelin iyo soo dhoweyn iyo in cid kasta oo wax ka qabatay ee maalin ama habeen ama saacad ku bixisay juhdi inaan uga mahad celinno. Waxaan ugu baaqaynaa insha Allahu tacaala mahadcelin midaan ka ballaaran oo dadka degmadaas ku abtirsadoo dhan inay isu yimaadaan oo ay ku samayn doonaan mahadcelin, kana mahadcelin doonaan, dadkoodana ugu baaqi doonaan inay noqdaan dadka ugu badan tira ahaan ee isdiiwaan geliyey kana qayb gala doorashada. Intaas ayaan kusoo koobaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.